Guddiga gacanta ku haysa dhismaha jidka Dawga Cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka ay hawshaasu marayso, iyaga oo dhinaca kalena deeqa lacageed ka helay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku kala dhaqan. Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawga Cad, ayaa ugu horreyn warbaahinta uga warramay xaddiga lacageed ee la soo gaadhsiiyey iyo meelaha ay ka kala heleen.
Waxaan anu ku bilaabayaa lacagyow naga soo gaadhay dadkayga dibadda ku maqan. Maraykan waa xisaabtayda lagu soo shubay $5,510. Xasan Cali Weyd wuxuu isnana siiyey $200. Inan la yidhaahdo Fatxiya Maxamed Guuleed iyaduna waxay noo soo dirtay $500 oo Wajaale degan. Inama jooga Sweden oo usoo dhiibay lacag, Saciid Axmed Wayab, iyaguna waxay noo soo direen $801. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Injineer Axmed Warsame Siciid iyo Injineer Cali Cabdi Sarajoogi ayaa iyana sheegay in imika ay jidkan ka socoto hawl culus oo hor lihi.
Hawsha maalmaha 14-ka cishe ugu dambeeyey ka socotay dowga waxa weeyaan hawl aad iyo aad runtii u muhiim ah. Waddadii iminka waxa weeyaan ilaa, maxaan ku hadaa, dhowr iyo toban mitir ayay ballaadhkeedu noqotay. Tractor weyn oo ah tan buuraha aada u jebisa ah oo la yidhahda D10 ayaanu doonaynaa, haddii aan la yidhaha birta, haddii aan la yidhaha inaanu u dhaadhicino xaggii, oo iyaduna hawl weyn oo aad iyo aad u muhiima oo berigii hore aanu kari kari weynay noo qaban doonta.
Dee hawsha waxa weeye saasay u socotaa, ay una soconaysaa. Intan buurta ayaanu jecellahay inaanu hawsheeda si fiican Ilaahay nala qabtay aanu uga soo baxno.
Ugu dambayna Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac ayaa muwaadiniinta lacagahan soo huray u jeediyey hadallo duco iyo mahadnaq isugu jira.
Waxa weeyaan waa sadaqad jaariyana, halkeediina way gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu ka dayacanaa ma jirto, waxaanu ku darra mooyaane. Idinkana waxaanu idin leenahay halkaa ka soo saarteen beddelkeeda oo fara badan Eebe subxaana wa tacaala ha idiin soo geliyo, aakharana sadaqad jaariyana ha idiin aqbalo.
Guddiga dhismaha jidkan gacanta ku haysa ayaa sheegay in aanay ka caajisayn fulinta waajibka saaran ilaa iyo inta ay si buuxda u dhammaystirayaan dhismaha jidkan halbowlaha ah.